Iyadoo ay sii tarayaan gurmiyada la gaarsiinaya dadka ay abaaruha iyo biyolaantu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Mudug, ayaa waxaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay deeq biyo dhaamina gaarsiisay deegaana ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanada Dagaari iyo Hilmo, kuwaasoo ay ka jirtay xaalada biyo la-aaneed. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa iyagu ka mahad celiyey biyodhaamintan loo sameeyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay saameeyeen abaaraha iyo biyola'aanta ka jirta deegaanada gobolkan.
Noogu soo dari doonaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka dhammaan gurmadka iyo odayaasha iyo waxgaradka dibadda iyo daaqalkaba inay dhibaataysan yahay dadku oo isla mid yahay maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay isla mid tahay, in dhibkaasi wada hayo, duunyadii inay gaari weyda ceelkii oo u muuqda, dadkiina uu daba fadhiistay duunyadii. Sababtu waxa weeye qofku niyadiisa iyo sharaftiisu waxa weeye iyo dharkiisu waa duunyada. Waa la waayey, duunyadii waa dhammaatay, wixii kaa noolina silac bay ku nool yihiin. Cuntada dadkana waxaa ka daray midda duunyada. Maanta waxaa loo baqahayaa inaan neef adduunyahay ku harin Soomaaliya, gaar ahaan qaybta hadda annagu aan joogno aan ka warqabno oo Galmudug. Aad iyo aad baa loo jilicsan yahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba codsigaasaan u gudbinaynaa.
Waxaan joognaa degmooyinka Hilmo hoos yimaada meel ka mid ah oo la yidhaahdo Galdawacaale. Biyihii gargaarka ahaa oo ay soo dhiibeen kabaniga ama shirkadda Hormuud, Ilaahay baa mahad iska leh, waa ka mahad celinaynaa. Mahadda koowaad Ilaah baa leh, tan labaadna kabanigii soo dhiibay iyo dadkii muslimiintaha ee ku soo deeqaan uga mahad celinaynaa. Mar saddexaad walaalihiina soo gaarsiiyaan uga mahad celinaynaa. Biyihii waa naloo keenay, waana shubannay. Booyaddii u dambaysay ayaan hadda waxaan ku soo gebangabaynaynaa meel la yidhaahdo Galdawacaale. Waad arkaysaan sida xaaladdu tahay.
Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhankooda ka warbixiyey gurmadyadan, iyagoona sheegay inay gaarsiin doonaan deegaano kale oo ku yaala gobolkan Mudug.
Oo odayaal iyo dhalinyaro iyo maamulka isku jira oo guddoomiye ku-xigeenka uu joogo. Maanta waxaan ka soo ambabaxnay Gaalkacyo oo aan soo marnay ilaa Dagaari. Dagaari waxaan ka soo qaybinay biyihii, haddana waxaan maraynaa Hilmo. Hilmo waxaan u wadnay, waxaan ku wareejinay maamulka oo maamulka Hilmood oo aan ka soo qaadnay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.